Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale maanta soo riday diyaarad ka mid ah diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kale Xuutiga ay weeraro ku qaadeen qaar ka mid ah deegaanada Israa'iil oo ay ka mid tahay xeebta Xayfa iyo sidoo kale galbeedka Galiile. Waxaynu barnaamijkan iskula eegi doonaa duqaymadii ugu dambeeyey Xuutiga ay ka geysteen gudaha Israa'iil iyo sidoo kale diyaaradda Maraykanka ay soo rideen. Weeraradan Xuutiyiinta ay geysteen ayay jawaab uga dhigayeen weeraradii labada maalin ee ugu dambeysay Maraykanka uu ka geystay gudaha dalka Yemen. Waxaynu sidoo kale iskula eegi doonaa qodobkan madaxweynaha dalka Maraykanka oo mar kale war ka soo saaray weerarada ay ku wadaan gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka arrimiyaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah wafdi ka socda Xamaas ayaa maanta kusii socda gudaha dalka Qaahira, iyagoo sheegay inay danaynayaan inay hirgeliyaan ama ay dhankooda ogolaadaan waxaa loogu yeeray xabajoojinta wakhtiga dheer la doonayo in dagaalka Gaza lagu joojiyo, kaasoo ay Masaaridu soo bandhigeen lana sheegay inuu qaadanayo 5 ilaa iyo 7 sano. Israa'iilse maxay dhankeeda ka tiri qorshahan cusub? Iyana waad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah madaxii ugu sarreeyey ama milkiilaha shirkadda Tesla ee loo yaqaano Elon Musk, taajirka adduunka la sheegay inuu yahay ninka ugu lacagta badan maanta caalamka, ayaa ugu dambeyn sheegay in uu doonayo inuu yareeyo wada shaqaynta uu la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo guud ahaan dowladda dalka Maraykanka, kadib markii shirkadiisa Tesla ay hoos usii dhacday sheerarkeeda oo 40% ka badan hadda ay hoos u dhacday. Weliba la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey dhulka ayay sii galaysay. Waxaynu isla eegi doonaa khasaaraha soo gaaray Tesla iyo Elon Musk musiibadan meesha ay ka soo raacday. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Xamaas ayaa markii ugu horreysay ka hadashay koox ka mid ah ururka Ikhwaan Muslimiin ee lagu xiray dalka Jordan, laguna eedeeyey inay qorsheynayeen weeraro ay ka fuliyaan gudaha Israa'iil iyo dalka Jordan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 25-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Arbaca ah, miilaadiyaduna ay tahay 23-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilaabno barnaamijkeena aroornimo saakay. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku qaadaan gudaha Maraykanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah inay soo rideen diyaaradaha Maraykanka kuwiisa dagaalka ee duqeymo ka waday gudaha dalka Yemen. Mahan markii ugu horreysay Xuutigu ay soo ridaan diyaaradaha Maraykanka. Bal aan isla eegna sida ay wax u dhaceen saacadihii u dambeeyey xalay ilaa iyo shalay. Ciidanka Israa'iil ayaa waa berigii saakay sheegay in ay ogaadeen gantaal laga soo riday dalka Yemen uu ku wajahan yahay dhanka iyo gudaha Israa'iil. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa shalay oo Talaado ahayd ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanka diyaaradihiisa duuliyaha lahayn ka mid a, sidoo kalena ay mar kale beegsadeen laba markab oo xamuul ah saakay oo Arbaca ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna ku hanjabay in weerarada Yemen lagu sii wadi doono, gaar ahaan deegaanada Xuutiga, ilaa laga ciribtiro halista ka jirta badmareynka gobolka. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay maanta oo Arbaca ah in weerarada Xuutiyiinta ay sheegeen inay soo gaareen deegaanka xeybta ee Xayfa iyo sidoo kale galbeedka Galiila, inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen inay ka hortageen qaar ka mida gantaalada Xuutiga ay soo rideen. Waxaase lagu soo waramayaa in seeriga digniinta bixiya laga maqlay qaar ka mida deegaanada Israa'iil goboladeeda, iyadoo taasi ay ka macno tahay in gudaha ama hawada Israa'iil ay kusoo jiraan gantaalo kale oo ah kuwa laga soo tuuro dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa uga jawaabayay weeraradii ugu dambeeyey waxay ugu yeereen duqeynta Maraykanka uu ka waday labadii maalin ee lasoo dhaafay deegaanada dalka Yemen. Xuutiga ayaa ilaa iyo hadda waxa ay soo rideen diyaaradaha Maraykanka la sheegay ilaa iyo in ka badan 22 diyaaradood, oo hal diyaarad kasta oo ka mid ah diyaaradaha droniska ah qiimo ahaan la sheegay inay tahay 33 milyan, taas oo kor u qaadayso khasaaraha Maraykanka uu kala kulmay dagaalka Yemen.
Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inay sii wadayaan weerarada ka dhanka Xuutiga ilaa ay kasoo afjarayaan khatarta Xuutiga, haddana ma muuqata baa la leeyahay in uu noqon karo dagaalka Xuutiga Maraykanka uu kula jiro iyo weeraradan mid ay waqti dhow kusoo afjari karaan ama mid sida ay u malaynayeen uu noqonaya. Maraykanka ayaa laftirkiisa hore u qirtay in dagaalka Xuutiga lala galay uu ka halis, waqti iyo qarash badan yahay sidii markii hore Maraykanka uu qorsheynayay, sida uu hore u sheegay generaalka ciidamada badda Maraykanka hogaamiya. Si kastaba ha noqotee, dhanka Israa'iil ayaa iyada lagu soo waramayaa in culeys badan uu ku hayo weerarka Xuutiyiinta. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu hore u sheegay in ay doonayaan inay iyaga laftigood dhinac ka duqayaan oo aysan doonaynin hadda kadib Maraykan keliya inay ku hadleeyaan, ayaa la sheegayaa in xitaa Israa'iil ay bedeshay nidaamkii hore ee digniinta bixinayay seriga ay kuwo kale ku bedeshay. Waaye walaalaha qiimiga loo, weli lama soo sheegin wax dhimasho iyo dhaawaca gudaha Israa'iil, laakiin waxaa la sheegay in uu gaaray duqaynta Israa'iil lagu garaacay ee dhanka Xuutiga uga timid xeybta Xayfa iyo sidoo kale galbeedka Galiila. Yaa ogaan karo dhimashada iyo dhaawaca gudaha Israa'iil soo gaartay haddii warbaahinta laga mamnuucay xurta ah sida Aljaziira iyo kuwo kale? Aljaziira xitaa waxaa laga mamnuucay deegaanada Xamaas iyo kooxaha dagaalamaya Israa'iil laisku dhahaysto ee Gaza, waa laga mamnuucay, iyo sidoo kale deegaanada ay maaragtay Israa'iil, deegaanada la haysta loo yaqaano ee Falastiiniyiinta, Daanta Galbeed iyo goobo kale, iyadoo maamulka Netanyahu ay ku eedeeyeen inaysan Aljaziira si daacada wararka usoo tabinin. Laakiin ilaa iyo hadda sidaas ay tahay, muuqaalada weerarada Xamaas ay qaadaan ee ay ka fuliyaan gudaha marinka Gaza weli Aljaziira warbaahinteeda, websitekeeda, YouTube-keeda, goobaheeda way soo geliyaan. Marka si madax bannaan ay wararka u helaan. Sidoo kale kooxaha dagaalamaya Alqasaam iyo kuwa kale waxay haystaan waxa loo yaqaano GoPro camerada loo yaqaano, oo waxay soo duubaan weerar walba ay fuliyaan, iyadoo isbuucan ay soo dhigeen ayagoo kaarayaal ka mida kuwa Israa'iil weeraraya ama duqaynaya. Waayo qodobada markaynu meesha uga gudubno, jawaabta Xuutiga iyo sidoo kale duqaymadii ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil iyo soo riditaanka diyaaraddii Maraykanka, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka, kaas oo aynu iskula eegi doono wafdi ka socda Xamaas oo uu hogaaminayo Khaliil Alxaya ayaa lagu waramayaa inay kusii socdaan dalka Masar, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Qaahira. Xamaas ayaa la sheegay inay danaynayso inay wadahadalladan hadda u dambeeya ee ka gasho kii u dambeeyey oo ay soo jeedisay Masar, kaas oo tilmaamayay 5 ilaa iyo 7 sano xabajoojina, kadibna looga gudbayay mid rasmi ah, islamarkaasna la soo daynayay dadka laga haysta Israa'iil oo dhan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa lix iyo dhowr iyo soddon maaragtay oo dadka meydka laga haysta Israa'iil ah, iyo tiro kale oo 24 lagu sheegay inta nool inay yihiin. Guud ahaan waa 59. 59-kaas 35 meela, 24 meela ayaa la leeyahay dhammaan way sii daynaysaa Xamaas. Ayadana waxaa loo sii daynayaa qaar ka mida dadka laga haysto Falastiiniyiinta oo qaarkood ay ku xukuman yihiin xabsi dheer iyo kuwa xabsi daayin ay ku xukunaayeen. Raashiinkii iyo shidaalkii, daawadiina waxaa loo fasaxayaa magaalada Gaza. Laakiin dhanka Israa'iil miyay qorshahan ogasha? Maya. Netanyahu mar kale wuxuu ku celiyay inuusan aqbalaynin qorshahan iyo qorsho walba oo keeni karo Xamaas inay sii joogto marinka Gaza oo ay kasii taliso. Netanyahu waxa uu leeyahay sida keliya ee wadahadalladan ay ku hirgeli karaan ama xal lagu gaari kara waxa ay tahay Xamaas oo iskaga baxda magaalada Gaza, hubka ay dhigto. Wax qorshaha ay aqbalayaan ama ay soo jeediyeen Israa'iil, maamulka Netanyahu waxay leeyihiin waxaan rabnaa 10 ka mida dadka nool in naloo soo daayo, 45 maalin xabad joojin. Waa qorshihii dhexe ee la soo jeediyey, taasoo Xamaas ay gebi ahaanba diiday oo ay tiri maahan mid aan aqbali karno ama mid u qalmo dadka reer Gaza oo ay ku socdeen weerarada iyo duqaynta in ka badan 18 bilood oo hadda 20 bilood ay sii gelayso, 20 bilood oo dad badan ay dhinteen, magaaladii oo dhan la burburiyey. Ka waran magaalo dhismayaasheedii iyo guryaheedii Iskuulladeedii, masaajideedii, isbitaaladeedii 95% in ka badan la burburiyey. Uma qaadayna bay leeyihiin heshiis noocaas oo kale ah. Waxaana yaab leh heshiiska inuu sidoo kale dhigayo in Xamaas ay hubka dhigto, magaaladana ay iskaga baxdo. Iyagase waxay leeyihiin magaalada Gaza waa banaynaynaa, maamulkeedaan wareejinaynaa. Horta hub la dhigaya ma jirto, Xamaas Gaza ay ka baxaysana ma jirto, laakiin waxaan diyaar u nahay maamulka in lagu wareejiyo dad reer Gaza oo aan ka baxsanayn. Xitaa Falastiiniyiinta kale oo Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa laguma wareejinayo ayay leeyihiin. Marka waa laismari la'yahay, laakiin hadda Maraykanka iyo Qatar iyo Masar waxaa la leeyahay markan waxay ka shaqaynayaan oo Trump laftigiisa uu rabaa inuu qayb ka noqdo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Gaza ka socday, iyadoo keliya aan loogu danaynaynin. Bal u fiirso dadka laga haysta Falastiini, dadka dagaalka ka socda Falastiiniyiinta, laakiin sidoo kale la raba in la soo daayo 59-ka Israa'iil laga hayo la qabsaday 2023-kii bishii Oktoobar, 7-dii Oktoobar. Waay walaalaha qiimiga leh, oo qodobka markaynu meesha uga gudubnay qodobkii ka horreeyey, waxaa inoo soo socdo Xamaas oo markii ugu horreysay ka hadashay kooxdii lagu qabtay dalka Jordan ee la sheegay inay weeraro ku wadeen, ay qorsheynayeen qaraxyo weeraro ay ku qaadaan gudaha dalka Jordan. Maxay Xamaas ka tiri? Madaxa shirkadda Tesla Elon Musk oo afka furtay shirkadiisii oo in ka badan 40% dhulka sii gashay, sheerarka hoos u sii socdo. Waxaanu isla eegi doonaa intii uu samayn jiray markii hore iyo hadda inta dakhliga uu sameeyo, muxuuse go'aansaday. Laakiin marka hore walaalaha qiimiga lahow aynu ku yar hakan.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta ee maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saako ah subaxnimo Arbaca. Xamaas ayaa markii ugu horreysay ka hadashay koox la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Ikhwaanu Muslimiin oo ay dowladda Jordan qabatay, iyagoo la sheegay inay qorsheynayeen weeraro ay ka fuliyaan gudaha dalka Jordan, iyagoo sidoo kale la sheegay inay kusii socdeen Israa'iil, oo markaa la sheegay in ay qaraxyo iyo hub ay halkaasi ka diyaarsanayeen muddo dheer, sidoo kalena ay qorayeen kooxo ka dagaalamo gudaha Israa'iil, islamarkaana xuduudda Jordan u gooya ama sii gudbo.
Kooxdan ayaa waxaa la sheegay in ay diyaariyeen waqti dheer qorshahan, laakiin ay la socdeen ama ay daba socdeen sirdoonka Israa'iil, Mosaadkeeda iyo sidoo kale sirdoonka dalka Jordan oo muddo dheer daba socday. Kooxahan ayaa la sheegay sanadyadii u dambeeyey weeraradii ay qorsheynayeen iyo tallaabo walba ay qaadayeen in lala socday, laakiin la sheegay iyaguna inay abaabulayeen weerar aad u weyn oo saameyn weyn leh. Kadib markii ay dhammaystirmeen dhammaan qorshayaashii iyo qaabkii ay u rabeen iyo ay soo isku dayeen inay soo geliyaan walxaha qaraxyada laga sameeyey gudaha dalka Jordan, ayaa bishan lagu qabtay gudaha dalkaasi. Markii ugu horreysay waxaa ka hadashay Xamaas, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka oo ay ka mid yihiin kuwa Israa'iil. Xamaas ayaa ka codsatay dowladda Jordan inay sii daayaan dadkan kooxdan ay qabatay. Islamarkaa Xamaas ayaa u sheegtay dowladda Jordan in dadkani aysan qorsheynaynin weerar ka dhana boqortooyada Jordan, laakiin ay sheegtay inay weerar ku ahaayeen waxay ugu yeereen gumaystaha dhibaataynaya dadka reer Falastiin, sheegeenna dadkan inay u nusraynayeen dadweynaha reer Gaza. Sidaa darteed waxay ugu baaqeen dowladda Jordan inay sii daayaan kooxahan la sheegay inay ka tirsan Ikhwaan Muslimiin. Lama garan karo dowladda Jordan sida ay ku aqbalayso qorshahaas iyo soo jeedinta Xamaas, laakiin intii la qabtay oo hadda muddo maalmaha ay kasoo wareegeen, Xamaas wax wara dhankeeda lagama maqlin oo ku saabsan kooxdan. Laakiin hadda sida uu qoraya wargeyska Jerusalem Post iyo kuwo kale, soo jeedintan Xamaas ayaa waxay ugu baaqday Jordan inay qiimeyn ku samayso hadafkii ujeedka raggan ay wateen, iyo sidoo kale waxay u sheegtay inaysan ahayn mid Jordan la socday. Laakiin dowladda Jordan ayaa dhankeeda sheegtay raggani inay weeraradan ka rabeen inay ka fuliyaan gudaha dalka Jordan, islamarkaana ay dhibaateeyaan nidaamka Jordan iyo dadka Jordan, isla mar ahaantana ay weeraro iyo qaraxyo ay rabeen inay ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Sheegeenna in la qabtay nimankan oo hadda gacanta ay ku jiraan kulligood, qorshahoodii oo dhanna la fashiliyey. Waaye qodobka xiga barnaamijka, madaxa shirkadda Tesla ama CEO-ga, ninka u qaabilsan howl maalmeedlaha ama milkiilaha shirkadaasi, ahna ninka ugu taajirsan dhanka lacagta adduunka, Elon Musk, oo shirkadiisu ay sii socotay 40% dhulka ay sii galay sheerarkeeda, iyadoo saamigeeda ama sheerarkeeda la sheegay hoos u dhaceedu inuu sii gaarayo maalmaha soo socda ama bilaha soo socdo 71%, ayaa ugu dambeyn xalay waxa uu ku dhawaaqay inuu garowsaday inuu u baahan yahay shirkadihiisa, gaar ahaan shirkadda Tesla, in uu siiyo waqti badan si uu u badbaadiyo shirkadda oo u muuqata inay dhulka sii gelayso. Tusaale, shirkadda Tesla ayaa dakhligeeda waxa uu ahaa ka hore inta uusan ku biirin dowladda Trump, Elon Musk, ama siyaasadda uusan toos u gelin, 409 milyan ayay inkamkeeda ahayd. Haddana inkamkeeda waxa aan idhaahdee inkamkeeda hadda waa 409 milyan, iga raalli ahaada. Marka hore inkamkeeda wuxuu ahaa 1.39 bilyan oo dollar. Waa khasaare aad u weyn. Elon Musk ayaa sheegay inuu waqti yar siinayo waqtiga uu ku qaato Aqalka Cad iyo dowladda Donald Trump. Taa beddelkeedana uu sheegay in waqti badan uu gelinayo shirkadiisa Tesla, taas oo uu sheegay xilligan inay tahay xilligii shirkadda la badbaadin lahaa, bacdamaa uu khasaaraheeda uu badanayo, dakhligeeda uu hoos u dhacayo, sheerarkeedana uu dhulka sii gelayo. Elon Musk ayaa ku biiray dowladda madaxweyne Donald Trump, isagoo loo magacaabay doorashadii Trump kadib in iskudubaridka ama yaraynta si isla dheelitiran ula simo dakhliga dowladda. Dadkii ninkii sheerka kula ahaa, aan idhaahda ninkii xubnaha kula jiray dowladdaas oo isna famil ganacsataa ka soo jeeday, sidoo kale ahaa siyaasi xilligii Donald Trump uu musharaxiinta xisbiga Republicanka kula tartamayay madaxtinimada oo markaa ku-xigeen u ahaa Elon Musk, isna wuu iscasilay, isagoo markaa dareemay inay adag tahay baa la leeyahay inuu la shaqeeyo Elon Musk. Si kastaba ha noqotee, Elon Musk ayaa aada loogu cambaareeyey go'aamada uu ka qaatay dagaalka magaalada Gaza. Markii hore dadka reer Gaza wuxuu ka mid ahaa dadka u hadli jiray, laakiin markii dambe isaga iyo shirkadiisa Twitterka hadda loo yaqaano X, horena Twitter loo oran jiray, waxay kasoo horjeesteen inay cod ballaaran siiyaan dadweynaha reer Gaza. Ballan uu hore u qaaday oo ahayd internetka Starlink inuu siinayo Gaza sida Ukraine uu siiyo oo kale, kama dhabaynin oo wuu isbedelay kadib markii uu booqday gudaha Israa'iil.
Lama garan karo isbeddelka ku yimid meesha uu ka yimid, laakiin waxaa la ogaaday inuu isbeddel ku yimid Elon Musk. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga badan ee la socda Kow Somali Media, barnaamijkeena ee aroornimo saakay intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkeen mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.